Gabadhan qaraabo qaraabo haddii layska soo tagana, horta isku xaafad baa ahayn. Dadka degan macmacaanka oo weliba degan, maxaa la dhihi jiray, Axmahu iyo soonahaas, qofka degana waa yaqaanaan, ma fahmaysaa? Marka abaa waxaa isla degneen wadadan oo la dhaho odaygan isheeg oo carabka oo korontada bixina, saaka magaciisa sheegaya, Cizow, Cizow mataqaan?
Cisow, Cisow, jidka Cisow waa degneedeen miya?
Haa, wadada Cizow waa isla degneen.
Anka dhinaca Suuq yaraha maa degneedeen mase dhinaca suuq boclaha?
Aniga dhinaca suuq bocolaha degneen. Aniga wadada Olombiga, kutruus Olombiga lagu degaa, mogtahay?
Ayadana marka dhinaca Mulki Barwaaqay jirta miya oo Khadiijo Duqo?
Iyadana waxayba degnaa Cizow bayba kasoo horjeeda, laamigay saarneyd, ma fahmaysa?
Cisow waxaa kasoo horjeeda Shaleemo cuniga oo lahaan jiray isagu waa sax Saadiq la dhihi jiray, abaayo.
Saadiq waa wiilka oo qababa, Saadiq waay. Marka hal hal halii wareysta waa ka jawaabaa.
Saadiq Saadiq anaa, Saadiq anaa keeni kara Saadiq.
Fiiri, gabadha hadda waxay tiri yaa layga soo dhexgelin buuqa, maxaa waaye?
Mayo, waxaa weydiina waxaa
Saadiqa qabay. Aniga markii la guursanayay oo reerkaas gabadhaas ay degneen, aniga horta waxaan u fahsanaay iyadoo ilmo haysato, ninkeeda iyada isku faraxsan yihiin, guri weyn degan, weliba guriga qayb guri weyn oo ahaa. Qofkii yaqaana Cizo soo horjeedkiisana waa yaqaanaan, guri dabaq haaf dabaq ah oo weyn ahoo shaleemo dhinac ugu taalo, dhinacna studio ugu taalo, PlayStation ku taalo oo ahaa gurigaas, ma fahamte? Cid nolol wanaagsan ku jiray ahaayeen, ma fahmaysaa? Marka gabadha iyadoo saddex cunug haysato aan horta igu dambeysay oo farxad ku jiraan, waayo qofka abuse markuu ku jiro waa dareemi kartaa, sax? Marka aniga gabar ninkeeda isku faraxsanaayeen oo ilmaha loo gooyo oo laba qol iyo fadhi iyo qol kale oo laisdhexdhexmaraa degan ee degneed, ma fahmaysaa? Oo guri qurux badan ay degneed. Marka aniga waxaa 2006kii iyo 2007kii, horta 2005kii taleefon oo smartphone maba jirinbo. Qofkii og oo si fiican xasuus u leh wuu fahmi karaa. Gabadhan taleefon smartphone iyo waxaas ma ka shaqaynayna Madiino. Waxaa ka shaqayn jiray Hormuud iyo Olympic iyo Nation wax la dhaho aa ka shaqayn jiray. Marka maamada Bishaare Jimcaale ani habriirteeday ahayd. Maama qofka isku dhawaayena hooyaday ahayd, ma fahmaysiin? Marka muhiim maaha inaan magac meeshan ka sheego. Qofka marka dhibaato hadday ku jirto, ayeeyadeed baa joogtay oo Xadiyo la dhaho, Alla raxma raaximiin, hadda Allah naxariis, way dhimatay. Maamooyin badanaa joogeen. Maamo oo waxaa joogta xataa oo Celi Cumar oo diyaarad jaadka usoo degtay deris ahaayeen ayuka, ma fahmaysaa? Maamadaas maamadan ay Bishaare ay isku dhawaayeen. Adiga gurigeedu Bishaaran qof social ay ahayd oo gurigeedu waa laiskugu imaanaya, qabiil ka xirnay ma lahayn gurigeeda. Marka qofka markuu dhibaataysan yahay
Ayay ma maqashaa? Ayay ma maqashaa?
Haa.
War waaba isla qaar isku xaafada een Saadaq iyo Eedo Bishaare miyaa gabadhan hooyadeed miyaa? Eedo Bishaare baa dhashay?
Bishaare Jimcaalaa dhashay, maya, habriiray u tahay. Marka hal mar muudkii galaa dhamaystay. Markay dhageyso, qofka markuu dhibaato ku jiro waa la dareemi karaa. Anin markaas qof maadaama qof yar aa ahaa, ani qof la abuyuusa iyo qof farxad ku jirto, ani qof farxad ku jirto oo wejigeed aan xumaan uga jeedin, markaa ahanin qof wanaagsan la umaleeyaa, nolol fiican inay ku jirto la umaleynaa, ma fahmaysa? Sababtoo aan guri oo cunto xumo ka jirta ma ahayn, guri oo adi nuc nuc ku jira ma ahayn, sababta guri farxad ka jirta ahayd oo laisku imaanayo. Oo gabadhaasna Bishaarana waxay ahayd Bishaaro heer toleeday ahayd, Mursadoo dhan ay gacan ku haysay. Run in laisku sheegaa fiican, moogtahay? Mursadana weligeed maysan kala saarin.
Xaafada deganayna naqaane noo kaadi.
Haa.
Marka
Marka aan dhammaysto daada, hal mar aan dhammaysto.
Way inaa ku weydiiyo horta, dhegeyso, horta isku fahanno.
Horta hal qof
Gabadhan hadda ninka qabi jiray ma Saadaq miya? Saadaq baa qabi jiray?
Haa, Saadaq gabadhoo guursanaya waaye.
Okay, Saadaq hadduu qabi jiray dee Saadaq.
Marka hadda aniga Saadaq la dhahaayo cabtooy waaye, hebeloobow cabaa, gabartaboo dilay, waxaan aan wax gadaasheeda ka cusub waaye. Saadaq wiil maskiin buu ahaa, naagtiis wuu ku faraxsanaa, gurigiis wuu ku faraxsanaa, family fiicanay ahaayeen. Laakiin qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Gadaasheeda jaad iyo sigaar waa la baran karaa, dhalinyarada jaad iyo sigaar iyo waxaan way baran karaan, ma diidani. Laakiin gabadhan abuse-ka lagu haayay iyo inay dibadda ka imaadana waa ogahay, gabadha in dibadda laga keenay Oo gabadhan wiilkan ay isguursadeen, waxaasoo dhanna waa la socdaa, ma fahmaysaa?
Muhiimadda annaga fasiraad ninkaas uma baahni, just waxaan rabnay inaan ogaano gabadhan in lasoo waday oo Soomaaliya la keeno. That's the pointigeena.
Ah, gabadhan Yurub horta waa la keenay, ninkaana waa isguursadeen.
Thank you. Annagana waa noo cadaysa gabadhan in lasoo waday. Annaga waxeedii kaleeto privatekeeda.
Haa, gabadhan waa lasoo wada horta guriga ka yimaad, laakiin aniga uma fiiri, jaala isfahano, gabadhan in abuse lagu keenay, in lasoo afduubay, taas ma ka warhaayay.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayno waxaa waa inta Soomaaliya hoos joogto waa noo caday kartaa.
Waa la keenay gabadhaas inay dibadda ka yimaad oo Soomaaliya la keenay.
Qasab lagu keenay.
Xataa saddex da markay dhalaysay af Soomaaligeed ma saxsaneen dadkii qaano waa yaqaanaan.
Fiiri, qasab ha lagu keenay yaa lagu keenin, annaga we not necessary. Muhiimadda waxaa waaye gabadhan inay point gabar British ay tahay, waddankaas ku dhalatay.
Aniga horta way ku dhalatan kuma dhihi karo, way tagtan kuma dhihi karo, laakiin in dibadda laga keenay oo guriga la keenay ninkaan isku faraxsanaayeen aan kuu sheegaa.
Oo af Soomaali ay ku hadli aqoonin, soo ma?
Haa.
Faraxsanaan aniga haddii la i qasbo oo meelaan ka baxa aan aqoonin, dantaa igu qasbeen inaan farxo, abaay, nafteydan ku badbaadsanaa. Taas waa bullshit.
Ma aan dhamaysto marka, aan dhamaysto marka.
Dhamayso. Dhamayso waayo.
Horta aniga horta wiilashaas iyo maamadaas, horta Bishaaro saddex cunugee dhashay, laba wiil iyo gabaree dhashay. Markii Saadaq iyo wiilka yar ee hadda inuu Jarmal la jooga umaleynaa iyo gabadha Nairobi kasoo ambabaxeen, gabadhaas kaligeeda guriga looga soo tegay iyo dhegeys galbeed ee aba aan dhamaystano meesha boontiga ka arka, saldhig galbeeda meesha ku yaalo oo ciidamo badana meesha ku yaalo aa joogaan. Haddii dhibaato ee dhashay oo Ilaahay jaanis siiyey inay ka baxdo, saldhigga ugu horreeya ma iska dhiibi karin hadday gar islaami leedahay.
Tan aqoonina xoog miya ma waa taqaane cunugsay wallaahi laga kaxiyey qurbaha waaye.
Sug, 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 Abbaay, bal ii sug, abbaay,
Dhegeysta, waxaan ii sheegaa marka, dhegeysta, waxaan ii sheegaa.
Ayadoo salad lagu wadaa loo geeyay, waxaa la yidhi.
Waxaan ii sheegaa, dhegeysta marka, gabadhan dhibaato kasta ma lagu sameeyo ee nafsadeeda dhibaato ma sheegatay? Haa, way sheegatay. Hooyo oo intaasoo sano lasoo dhibaateynayo miya? Haa, aniga afkeeda xukuminayna mogtahay. Haa, dhibaato way sheegatay, dhibaato waa haysataa. Yurub ma laga
Waa lagu siraayo, waxaa la dhahay waa lagu celinaa la dhahay.
Yaa
Fiiri, waa noqonay Shalaba annagaa ku geynay adoo yar inagu qaataa ka baqnay.
baa dhamaystay. Maya, gabadha qurbo ma laga Horta hadalka
Ninka falaaqa weydiin, anagana dadaa naqaanaa.
Gabadhaan waxay ku tiri
Maya,
War ninka gabadha rabo inaan weydiiyo, waxaa ii sheegtaa Bishaaro miyaa gabadhaan dhashay?
Noo weydii.
Eedda Bishaaro maa dhashay gabadhaan mase waxay u ahayd sodogay u ahayd oo hooyada dhimatay, maamo kale ahayd miya?
Dohay u hayso doh.
Habaryar iyo sodo, habaryar iyo sodoy.
Daada mii maqlaysaa?
Guriga ku dhagan yaa degnaa makasa Yuusuf cunug la dhaho oo ishaag habarti magaceed Yuusufkii oo iligta Talyaani inuu hadda jooga umaleynaa cunuga iligta ganta magaciis.
Horta dhegeysta, guriga ku dhegan cid xabaadlaa degnaa.
Haa, oo ganayga cunuga Yuusuf, haa, Talyaaniga wiilkeeda ku arkay.
Magacyadooda ma xasuusto, magacyadooda ma xasuusto.
No, Saadiq hadduu yahay abaay siyaar bis idaadoo cunug jiray.
Loo yeelo buuqa dhaafano.
Baraa wax maqaana sheegoon.
Maya. Aliyonoo kaadi inaad rabcale waxaan rabaa inaan ogaado.
Abow, annaga inaa isfahanaa fiican, inaan wada qaylisiin dan idinkuguma jirto.
Maya, muhiimadda anaa idiin sheegayo, anaa idiin sheegayo.
Okay, daata iyo haloo yeelo khadka ma dhaafaysiin?
Dhageyso.
Ha ama gabadha
Wax yar ha loo yeelo hal mar i dhageyso please abow. Annaga muhiim nooma ahan haddaan Soomaali nahnay ninkaas iyo gabadha ilmaha u dhashay is not point. Pointiga inaa fahantiin aa muhiim noo eh. Waxaa pointiga ah gabadhan ma la soo qayaano Soomaaliya ma la keenay?
Gabadhan waa loo geeyey. Ha, ilaa ninkaa gabadhan waa loo geeyey asoo salad lagu wadaa loo geeyey.
Ha intaasaan rabnaa inaan ogana kabacdi Hooyada marka lasoo dabaro kabacdi ayadaa afkeeda hadlayso, wixii runa iyo wixii beena ayadaa cadaynayso. Annaga muhiim nooma ahan.
Horta Jaale Jareer, mii maqlaysaa? Mii maqlaysaa in adeer? Horta muhiimadda waxay tahay gabadha inay soo fadhiisatay barbaleen ma sheegatay? Haa, waa ka dhegeysanay. Anigana waxaa aniga Ilaahayna ila og yahay oo maanta aan qof bin aadan ah ugu baahneen inuu xukmiyo gabadha in horta dibadda laga keeno oo wiilkaas ay isguursadeen ee gurigaas nolol wanaagsan ay ku noolaayeen. Taasna ani waa ogahay.
Sax waa. Ha, Laakiin ayada kuuma sheekeynaysa dhibaatada hoos haysato, kuuma sheegayso.
Ma fahmaysaa? Fiir, waxaan kuu sheegaa Fiir, Jaaljareer oo ay maqlaysaa, qof kasta, family kasta hadduu barbaleen ku jiro, barbaleenkaas inuu banaanka u baxo qof rabta ma laha. Sida reality haddii laga hadlo.
Qof walba waxaa la dhahaa afkaaga xir, waa dhaqankeena.
Haa, afkaaga xir aa lagu dhahayaa. Marka gabadha idhageyso marka, isu hal mar idhageyso, daad abuu warka hayga gelino please. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ayeeyo oo waxaa jirto oo Bishaare dhashay, Allah u naxariisto, waa dhimatay, oo xareed ah, maadaama ay isku dhawaayeen ee degnaayeen ayagana.
Dhageyso.
Haa, maamadaas.
Ayeeyada xareeddaa waayeel waaye, dhageyso.
Fiiri, ayeeyadaas gabadha hadday dhibaato fiiri horta hal mar hal meelaa kaa tusaa hal meelaa kaa tusaa.
Bishaaro Bishaaro wala gabadhaan yarta gabadhaan Yartaa hooyadeed haddaan rabno inaan wax falanqeyno, gabadhaan yartaa hooyadeed intee aaday?
Ani ma taas ma sheegi kari. Ani gabadha hooyada
That's the point. Waxba ma ogid private ah, wax private ah ogtaa ma arag. Wax just waxaa ogtaa inaad neighbor aheedeen, inaad daris aheedeen oo aad taqaanid dhibaatadeeda iyo culeyskeeda. Waxba kama ogid adi.
Kama ogi wallahi inaanan ka ogin sababtoo ani
Haa, habaryarta gabadhan celisana baasaboorka hooyada.
Jareere, hal mar isii jareere hal mar isla soo baxeynaa.
Midaa jirto jaale jareere, midaa jirto guriga Saadiq waa lagu qayili jiray, guri oo free u ahay.
War heedha, ma rabnaa guriga, naga aamus, muud naga gal hal mar. Jaale jareer mii maqle qaateen, ma lala cararay? Waddanka waa fiicnaaye, Ingiriis ma la geeyey? Haddana Ingiriis ayadoo 13 jir ma laga keenay? Ayadoo qaangaarin ma lagu daray nin? Haa, qaladka meesha markii ayadoo salad lagu wada la geeyey, dembigaas dadkii lahaa annaga shaqo kuma lihin. Qofkii gabadhan inta salad ku qaada geeyey guriga shaleemada Saadiq u geeyey aa la rabaa oo hooyada dilay.
Waa habaryartii Habaryartii habeen hore inkiraysa gabadhaas.
Aan raadinaynaa Saadiq iyo familkiisa. Ma Ha, mataanteedii aan rabnaa.
Ha, gabadhii inkiraysay oo baasaboorka hooyada ku soo baxday.
Waxaa marka waa qayili jiray.
Taas waay dhibaatada.
Shaleemuu lahaa, way faraxsaneed, way oynaysay, maxba nagama gelin annaga. Shaleemuu lahaa, way faraxsaneed, way oynaysay. Fiiri, markii aabbaha sugaa dhamaysta hadalka, markii aabbaha ayeyda hooyo ayeyda habaryaasha adoo cunug yaroo 15 sano gaarin go'aan kaa gaareen, guri lagu geeyey, waa ku qasbanaanaya markaa hal sano oys ina iska farxdeed, cunug yar aad tahay, farxaddaa dhinac ka qaadanaya. Midda kale waxaa ku jirto, sug, musalsalka waxaa ku jiro in mar walba gabadhan la sasabi jiray oo maaragtay ila meereysa la dhihi jiray, oo la dhihi jiray beriyaa lagu wadaa, shaashaalaa lagaala soo cararay, ilmanimaa ku qaaday, waa cabs adaan kuu cabsanay, shalab adaa yaraan ku qaadanay, haddana waa lagu celinaa, waa noqonaysaa la dhahaya laga yaaba.
Fiiri gabadhan wax
Wayna sheegay.
Hal mar horta jaale jareere.
gabadh aan dhamaysto wax wax yar iisug, waa ku dhagaysta, wax yar iisug.
Si kastaa laga dhaadhicin kara, waa cunug yar nuucii nanaca la siinaaye ahayd.
Wax yar wax yar iisug.
Abaa hal marna sii hay ninka isku dhiidhiibinaya horta.
Sug jaale jaale waa maanta la hadlaysay.
Okay, waa ku siina, wax yar iisug please. Fiirsaya in adeer i dhegeyso, in adeer salaamu calaykum horta i dhegeysta. Waxaa meeshaan annaga point nooga jirto, hooyooyin dumarna aan nahnay, waxaana damqaaya gabar maskiina oo hooya in la dulmiyey. Yaa dulmiyey? Dumar kaleeto. Muhiimadeenna annaga waxa qabay iyo waxa aroosay gadaal dambe ayadaa sheekada iska furfuree. Part one hadda taaganana, part one ha naga wasaqeynina. Gabadhan wadanka ma laga keenay? Yes, waa laga keenay. Ayada waxay noo caddaysay in la keenay. Wixii lagu daray iyo wixii waday iyo wixii magaciisiya hanaga wasaqaynina sheekada, aan isku raacno.
Aniga inta aan ogahay oo aan xaafadeeda aan ka ogahay waa sheegay, ma fahmaysaa? Laakiin gadaasheeda muddo badan aan waddanka maqanayo, muddo badan wixii ku dhacna ma sheegi karo.
Waxaa noo sheegta duraamo oo ah cidda cid fiican cidda Cid fiican inay ay tahay aa noo sheegta, taasna kaama dhegeysanayno.
Gabadha inaa aqaano bisa kuu sheegay, ma ogtahay? Fiiri. Ay dhegeyso, cidda Ilaahay aa fiicnaa siiya. Jaalijareer hal qof oo xumaatay, cidda dhan ma xumay.
Taa sheegi Gabar maskiina oo lasoo waday wiilkeeda see habaryartayd ay ugu dartay?
Dhegeyso.
Ii sheeg. Habaryarta hadda inay kadaaba tahay waxaan ku ogaanaynaa, mataqaanaa, ee shaydaamo tahay. Cunug yar oo walaashaa dhashay oo luqad English ku hadlayda mas Danish ku hadlayso oo aqoon lahayn see ugu dartaa wiilkeeda?
10 jir
Iga sheekee dhibkaas.
Ana horta abaayoy, ana in qasab lagu daray iyo waxaas horta ma ogi. Ani gabadhan inay dhaqmaayeen oo ilmo isku haayeen oo isku faraxsanaayeen.
Saddexda haysata meeqay jirta? Meeqa sanay jirta markaa saddexda haysata?
Qof gabar weyn ay ahayd, maxaa qof weyn oo adi oo maxaa adiga 2005 kii ahayd.
Hadda ayeeyo hadda adiga Adiga naftirkaaga anaka been noo sheegaysa ka waran.
Sheeg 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 meeqa sanay jirta saddexda ay haysatay?
Feeri
Family maa tihiin ayeeyo?
Maya, ani sanadkeeda ma qiyaasi kari.
Ana ayeey
Family maa tihiin?
Maya, ani sanadkeeda ma ku dambaabi kari inaysan
su-aalaa u qabaa. Ayeey ayeey hal minute, hal minute.
Ee qof weynay
dhageyso.
Ayeey su-aalaa ku
aheedaa tiri. Qof
Aniga fiiri,
weydiina.
weynay ahayd.
Aniga maya, aniga lii xukmin aniga.
Maya, ayeey su-aalaa ku weydiina.
No. Wixii ogahan sheegay.
Su-aalaa ku weydiina, fiiri.
Haye.
Haddii meesha ay fiican tahay, habar bishaarada maxay uga soo tagtay ee leen Talyaani u gadatay? Waa kow. Hadday Soomaaliya fiican tahay, adiga oo qaraabo aad tihiin.
Fiiri. Maya, aniga Soomaaliya fiican baan ku dhahay. Soomaaliya hadday fiican tahay anaba kama soo tageen, maxaa kaa qaldan?
Feere hadde ayada haddee ay feere, su-aasha kuu dhameynaa ii kaada. Ani su-aalay laba xabo le waay. Qodobka labaad wuxuu yahay ninka ayada qaba Saadaqa leenaa loo xareeyey, leenka waa kuwa da'daa ka weyneed, waa la soo celiyey.
Hay, wad ku soco.
Muxuu asigu u dhoofi rabay? Qodob labaad miya?
Shushu Wiilka ana aqoonsada abaayo.
Warniyow, muudgal, muudgal aa dhameeya abtiyow, muudgal. Ana qodobadan aa dhameeya, sug, waa lagu siinaa adna hadal.
Ku soco, ku soco.
Su-aal badana adi hataa kuu qaba, laakiin gabadha ha soo dhigto. Su-aasha kale waxay tahay, adigan ayeeye ah aa meesha kasoo.
roortaa, qurbaa imaatay. Ha loo yeelahan oo kasoo rooray. Bal adiga xisaabta intaa miisaanka qaadid, cunug meesha ku dhashtay, ku koray, oo adduunyo aa ka ogeyn Soomaaliya oo Madiino dhexda dig looga siiyey. Madiino dabeeshaa indhaha kaa gelaysa, gaajo socoto waa markii la tagay, waa baadiye caadi ah.
Horta Madiina
Shushu Madiine ma xume, waxay ii xayeysiin mataqaanaa cidda ninka aroosay eeba ii xayeysiisaba.
Fiiri, hal mar jaalaha su'aalaha ugu jawaabo.
Suka noo soo dhigtay sug sii sii.
Jaalaha ugu jawaabay Hal mar jaalaha ugu jawaabo. Suusu horta, Suusu Madiina naga caanin kow dheh. Madiina waa half London haddaa ogtahay haddii kale. Horta gabadha, ani gabadha iyo wiilka in qasab laiskugu daray, horta taas ani ma xaqiiji karo, mana ku dambaabi karo. Ma fahmaysaa? Aniga gabadha in dibadda laga keenay baan ogahan ku dhahay.
Yaa u gudbiyaa qof anaa u dagaayo.
Maya, in dibadda laga keenay baan ogahay, inay isguursadeen waa ogahay, inay ilmo isku dhaleen waa ogahay, inay nolol wanaagsan ku jirtan waa ogahay. Guriga Bishaare Jimcaale qofka yaqaana baa yaqaano. Ma fahmaysaa? Ani intaas baa ka sheegay meeshaan, ma fahmaysaa? Tan kalena oo Bishaare maxay waddanka ugu soo baxday? Qofka horumar inuu samaysto, ninkeedaa maqnaa, ninkeedaa u watay Bishaaro. Okay, ninkeeda markuu watay, dan ilmaheeda way u dacwootay. Ilmaheeda waxay ugu dacwootay inay ilmaheeda wadato
Bishaare Jimcaale ayeeyo ma ka warhaysaa?
oo xoog ninka loogu daray oo Ilaa intaasoo sana xoog lagu haysta, ani ma xaqiiji karin.
Bishaare Jimcaale ayeeyo Bishaare Jimcaale.
Hay.
Dhamaysato maayiro, suka soo dhigtano idinka warkaa qasaysiin dadka hoosna dhagaha ka xanuujinaynaa.
Aan dhamaystahay sukan mar. Aniga Intaasoo sano gabadha in abuse ay ku jirtay oo ninka xoog loogu daray oo xoog ilmo loogu dhadhalaayay, wallaahi taas inaan xaqiiji karin. Laakiin inay isku faraxsanaayeen ee ilmo isku dhadhalaayay ee nolol fiican ay ku jirto, taas baa xaqiiqeeda hayaa. Laakiin intaan son sano oo gadaasheeda dib, ani 2008 kan waddanka kasoo tagay, laakiin 2008 ka ilaa up to now waa ku noolaan kartaa, sababtoo ahna Saadaq hooyadiisna ma joogto waddanka, guriga keligiis iyadii gabadha bisaa joogaan iyo ilmihiisa. Marka ma xaqiiji karay inuu abuse ku hayo, inuu dili jiro, inuu u roonaayo, ma sheegi kartaas, ma ku dambaabi karay. Ma fahmaysiin? Laakiin hal qofoo xumaaday qabiiloo dhan ma xumaanin. Hal qof wuu xumaan karaa. Hal qof wuu xumaan karaa.
Ayeeyo waxaan ku weydiinayaa Ayeeyo.
Laakiin aniga waxaa maskaxdeeda ka weyn Suusu ku dhameeyo.
Qabiil ma wadno. Ha loo yeelo Kor ha la geeyo reer Madiinow, waxaa sheegaysa inaa ogaano waa sug.
Fiiri. Horta dhegeyso, Suusu dhameysto.
Muud gal ayeeyo. Marka anaga hana waalina.
Dhameysta Suusu. Horta
Hadda ayeeyo intaan ka badan qaras ma kaa dhegaysan karno.
Naa qaras maa naga dhegeyso.
Inta mana kuugu xadgudbi karno. Ilaahay dilaayo.
Ayeeyo biliis Sheekadaada way dhammaatay, muud naga gal.
Ayeeyo muud gal, ha loo yeelaa la weydiinaa, ha loo yeelo.
Muud naga gal. Ha loo yeelo Soo bax.
Ninka horta yoo yahay Saadaq waa
Niga
Maya.
Qarinay dadkaa laga qarinayo dhahay.
Maya ma CK meesha imaan jiray. No, CK meesha imaan jiray anaa aqaano.
Gabadha dadkaa laga qarinayo yidhi siikay cabtooyoona ahay Saadaq aye maxaa ka leedihin?
No. Maya, CK fiiri, Suusu may maqlaysaa?
Reer Madiinoona idinla yahe maxaa ka leedihin?
Maya. CK waa isnaqaanaa, idhageyso, CK waa isnaqaanaa. Guriga wuxuu ku yaala meel balo station la dhamaa maaragta oo wiilasha dhalinyarada ku dheelaan oo canjalada Hindigana lagu kireeyay aa guriga ku dhex yaalay. Dhalinyarada dhanna meesha iskugu imaan jiray, CK-na meeshuu imaan jiray.
Way ku qayili jireen shosho ciyaal nimanka waaweynkii bay ku qayili jireen.
Habeenkina waa lagu qayili jiray. Haa Meesha habeenkii maalin waa lagu qayili jiray.
Guriga guri public u ahay Markay guri oo ilmo lagu dhalo iyo lagu magaciisiiyo ma
Anigu ku qayili jirnay. Laakiin ani qayilaad markaas ma gaarin.
Maya.
Ani waqtigaas qayilaad ma gaarin.
Jaale jareere ma aha.
War Publica guriga ooya oo guriga kasoo baxayna micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxay sheegaysaa
Dadku
Fiiri fiiri, Guriga shuqliga, maya, guriga wuxuu u samaysan ii sheegaa.
maahano.
Guri weyn waa guriga.
Guri Guri weyn oo haaf dabaq oo ahaa.
Haye.
Gabadhan waxay ka degneed gadaal guryaha ma arkin oo irid banaanka la dhaho oo hal qoloo banaanka loo furo, irid loo furo. Meesha studioga wuxuu ahaa qol irid banaan camal oo ahaa.
Okay, guriga gadaalee deganeed ayada soo ma?
Irid Ha, maya, albaabka fiiri, irid banaanka dhalinyarada ku caweyn jirtay, PlayStation aa yaalay, canjalooyin baa lagu kireynaa, dhalinyarada iskugu imaanaysay. Irid yaraa laga gelaayay, dadka yaqaana gurigaas way yaqaana. Irida yar markii laga galo calaa duul gurigaa loo gelaayay. Studiogana geesuu ku yaala, ma fahmaysaa? Gurigoo ku dhex furnaa. Marka gabadhan ilmaheeda iyo maxaa la dhihi jiray iyo dadka faamilka guriga degan hal irid yaraa looga gelaya, iridaasaan calaa duul guriga loogu gelaayay, ma fahmaysaa?
Laakiin ayada gadaal dambee deganeed soo ma?
Laakiin Haa, guryo qayb gadaalay degneed, laakiin guriga irid gooni hool oo studioga guriga ah iyo guriga iridda loogu galaayo way isgarab yaalaan.
Aayo aayo, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Studioga hadda ma baahan, hal su-aal ma ku weydiiyaa aayo?
Haye.
Fiiri, waa baxday islaantii, ilmaheedii ay rabtay inay wadato, wiil iyo gabaraa ka weynaaday. Gabadhan farxaday ku nooleed, baasabooray lahayd, waa gabar Yurubiyaana, ilmo yar yaraa jooga, saqiiraa, iskuul u baahan, nolol u baahanay dhalowsaa. Maxaa marka loo dhihi waaye, waryaa ilmaha haay, gabadha ha baxdo, ha usoo dacwooto ilmaheedii ninkeeda hadday farxad ku nooshahay? Halow.
Thank you.
Halow, halow.
Su-aashaasaa marka kaaga jawaabaa.
Halow. Saqiiro yar yara oo bacaadka ku xaarayo oo iskuul la'aana oo nin fiiri, nin naa guursaday oo aabba noqdaa aa la dhoofina.
Maya, waa kaaga jawaabaa, waa ku saxsantaa. Fiiri. Kuweesha fiican ay Fiiri, idhageyso.
Ilmihii u baahnaa iskuul iyo jaamacad iyo waxbarashana waa laga tegaa.
Kuweeshinkaa kaaga jawaabay marka.
Fiiri, hooyadan marka sidaa ku dhamee, hooyadan marka farxaday ku nooleed, maxaa loo dhihi waayey?
Fiiri, boonta fiican.
Adaa British ah, adaa boqorad ah, baasaboor haysata, aabbaha wase ilmahaagii ninkaa usoo dacwo, anna wixii aan bixi karaan bixinaa. Hal wiil haddee habarta bixisay, ilmahan yaryarka iyo aabahoodna gabadhaan maxay u wadi weysa hadday ciddu cid isku faraxsan yihiin? Oo sida la sheegay gabadhaan sooshaal lagala soo cararay, saxanka dhigana wax walba moogta.
Haa, boontigaa kaaga jawaabaa marka. Horta abaayoy, gabadha maadaama ay qurbo ka imaaday, ani horta waxaan u malaynayay gabdhaha qurbaha inay ka imaadaan wiilal guursadaan dib u laab.